Markana Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo imaam ka ah masaajidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala kilomitir 5 Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa khudbadiisa inta badan ku saleeya siyaasadda iyo xaaladda dalka. Haddaba waxaa ku dhaliyey sheekha inuu khudbadiisa u soo qaato arrimahaasi ayaanu wuxuu ugu waramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Dabcan anu khudbada aan dadka ujeediyo waxaan mar walba aan bays uga dhigaa dareenka dadka iyo wixii markaas yani waaqaca oo ayaga hor yaala. Khudbadana aslan waxaa loogu talagalay dadka isu imaanaya isbuuca dhammaadkiisa maalinta jumcada ah ee kulankaas weyn ee isbuuciga ah ama toddobaadlaha ah, in wixii dantooda ah oo noloshooda la xiriira in loo sheego. Asalka khudbada saas ay ahayd. Marka anu taasaan ku beesgareeyaa oo maanta maxay ummadda u baahan tahay, hadday arrimo bulsho tahay iyo hadday arrimo siyaasadeed tahay. Marka waxaa dhici karta dadku inay qeybtaas yani oo dareenkooda la hadlaysa in ay tahay waxa ay xiiseynayaan.
Khudbadda marka ma luuqadda af Soomaaliga ayaad ku aqrisaa mise carabigaad ku aqrisaa marka hore, kadibna af Soomaaligaad ku fasirtaa?
Carabiga ayaan ku akriyaa labada khudbo ee mimbarka. Kadib markii aan salaada tukano ayaan af Soomaali khudbadii carabiga ahayd ayaan dadka ugu fasiraa. Dadkuna waxay aada ugu mahadsan yihiin inay yani ayna markii ay salaada aan tukano ayna masaajid ka baxaynin, ayaga oo danaynaya qaybtaas af Soomaaliga ah, yani waxyaabo badan ay inay ka faa'iidaystaan ay jecel yihiin. Marka yani khudbada labadaba waa carabi. Salaada markaan tukano ayaan af Soomaali ugu fasiraa carabigii aan khudbada kusoo akriyay.
Maxaa kugu dhaliyey marka khudbadda inaad uga hadasho arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa siyaasadda?
Dabcan waxaa igu dhaliyey markaan akhriyey siirada iyo taariikhdii hore ee dadkii hore muslimiinta ahaa, yani iyo masaajidka ahmiyada uu muslimiinta u leeyahay, iyo risaalada masaajidka oo ah risaalada ummadda laga hogaamiyo, iyo meesha ay dadku ay aadkii aadka ay ugu xiran yihiin, ayaa waxay ugu dhalisay meesha dadka laga hagaajin karo ama wixii yani dantooda ah oo bulshadaas lagu hagaajin karo inuu masaajidka uu yahay. Marka waxaan go'aansaday maalin walba oo jumco ah, maadaama dadku ay meelo fogfog ka imaanayaan oo ay rabaan in ay isbuucaasi yani ay wixii ama jiray ama dareenkooda ahaa ama meeshii ay ka dareemayeen in lagala hadlo inay rabaan inaan kala hadlo, ayaga oo aanan dad gaar ahna aan ataag aanan ku qaadaynin, dad gaaran aanan soo dhaweynaynin, laakiin mabaadi guud oo ummadda Soomaaliyeed duruufta maanta ay ku jirta ee khilaafaadka ah sidii looga bixin lahaa oo waddanka loo dhisi lahaa oo ummad wada jirta ay u noqon lahaayeen, sidaas ayaan ugala hadlaa. Taasaana igu dhalisay, baahida jirta ayaana taas keentay.
Sheekh Cabdulxayi, dad badan waxay ku arkaan inaad dowladda dhankeeda u xagliso, dhanka kalena kuwo kalena waxay u arkaan in xaaladaha kala duwan aad ka hadasho. Marka adiga ma muxaafid baa tahay, ma mucaarad baa tahay? Maxay kugu tilmaamay marka dadka?
Markii social mediaha arko khudbadii aan jumcada soo akhriyey, khudbadaas oo khudbo socotay oo afkaarteedu ay si caama ay wada ahayd, ayaa waxaa dhacaysa mararka qaarkood dad si ayagu markaas ay meel u danaynayeen inay meesha ka dhex arkaan, marka inay ayagu kala jiidaan oo ay markaasi ay u samaystaan ciwaano cusub. Taasna aan mar uga hadlay social media oo aan ku iri hadallada dadka qaar ay u isticmaalayaan, kelimooyinka iyo ciwaanada ay u samaysanayaan, aniga ciwaankii aan irina ma aha, waa dad ama dad kusoo jiida isleh ama si gaar ah inay ayaga yani ay ula jirta ka dhigaaya. Laakiin anigu sidaas ma ihiye, yani anigu waxaan ahay dhexdhexaad oo ah in yani ummadaani ay ummad noqoto oo yani ashkhaas iyo hebel iyo hebel berri way tagayaan oo bini aadamku adduunkan kuma waaraayo, laakiin waxa haraaya ummadda yani hadda kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba anfacaya waa waxa guud iyo danta guud. Marka yani ama xukuumad hadda joogta ha ahaato ama mid imaanaysa ha ahaato, yani ma aha waxaan ka hadlayno hebel iyo hebel iyo maanta waxa taagan oo hebel loogu xaqinayo ama hebel looga soo horjeede, waa mabaadi guud oo ummad inay ku dhisanto aan rabno.
Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan, imaamka masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Ciise Xaaji Cabdulle ayuu u waramayey.